Tani waxay ahayd munaasabad loo qabtay 190 arday, kuwaas oo ka mid ahaa ardayda Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay iyo kuwo kale oo ka qalin jebiyey qeybaha kala duwan ee Macadka Burhaan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda tani oo ay ka soo qayb galeen culimaa udiin, madax dhaqameed, waalidiin. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee macadkani, Cismaan Cabdilaahi Xuseen, oo ka warramay xilligii la aasaasay iyo maanta ardayda ka qalin jebinaysa macadkani.
Waxaan halkan maanta uga tahniyeynaynaa 190 arday oo kala wada duwan oo insha Allahu tacaala taxi doona mid walba wuxuu ku qalin jebinayo. Intaa kadib, xafladeennani waxa ay waxa weeyaan daaran tahay oo aynu maanta u dabaaldegaynaa ubaxeennii berri, mustaqbalkii berri, dadkii berri, hogaamiyaashii berri ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa maanta qalin bedelanaya arday dhan 390 arday, kuwaasoo kale ah 130 arday oo ka qalin bedelanaya waxa weeyaan qoraalka iyo kitaabada iyo akhriska ka qalin bedelanaya, iyo 46 arday oo isugu jira arday ka qalin jebinaysa iyaguna ifaadada qaadanaysa oo arday 15-ka jis qur-aanka kala badhay iyo arday 10 jis dhammaysay oo iyaguna 46 ah. Tirada guud ee maanta inamada qalin bedelanayaa waa 88 arday weeyaan, iyo 90 hablood ayaa qalin bedelanaya. Waxaa kaloo inala jooga oo iyaguna ku jira xafladda qaybka ah ardaydii sana dugsiyeedka ugu sarraysay galaasyadooda ee waxbarashadii sana dugsiyeedkii 2024 2025, waxa weeyaan 76 arday oo iyaguna kuwa waxa weeyaan faa'iisiinta maanta iyagana loo dabaaldegayo ayaa iyaguna xafladda qayb ka ah. Waxaa sidoo kale xafladda qayb ka ah arday qaadanaysa mutuunta ijaasada, sida waxa weeyaan ardayda qaadanaysa tadriibkii dhammaysatay oo u gudbaysa iminka cardigii qur-aanka u gudbaysa, oo macallinkoodina insha Allah waa inla joogo una imanaysa, weli lama soo garin qaarigiiya ayaa iyaguna jiro oo ayaguna arday dhana oo 12 arday oo isugu jira macallimiin iyo waxa weeyaan arday. Tirada guud ee maanta halka ku fadhinaa waxa weeyaan 266 qof oo arday ayaa insha Allahu tacaala maanta aynu waxa weeyaan siinaynaa shahaado, jaa'isad, nooc walba insha Allahu tacaala isugu jira. Haddaan intaa kaga imaado xafladda ayaa waxay daaran tahay, haddaan Maraakis Ibrahim Taxfiid Alqur'aan Alkariim xilligii la aasaasay, waxaa la aasaasay 13-kii bishii saddexaad 2015. Waxaa lagu aasaasay arday yaroo kooban, hal fasal oo isugu jira habliyo inamoo la kala xidhay, arday yaroo gaadhaysa siddeed arday meelaha ayaanu ku aasaasay.
Intaasi kadib waxaa hadalka isaga daba qaatay xubno ka mida kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray culimaaudiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale marti sharaf kale oo dhammaantoodba si isku mida ugu hambaliyeeyey ardayda loo qabtay munaasibadan. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la taageero madarasadan, islamarkaana laga qayb qaato sidii meel gaara loogu samayn lahaa.
Waxaynu runtii aynu u mahadnaqaynaa, hambalyaynaynaana Maraakis Ulburhaan litaxfiid alqur'aan alkariim, maraakista howlwadeennadeeda, hadday tahay laga soo bilaabo markaa maamulka, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan cid kastoo maraakistaa ka howlgasha. Waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, sacyiga ku jirtaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin fududeeyo.
Arday, jeclaada macallimiinta Ilaahay kitaabkiisa idiin dhigaya, Qur-aanka Kariimka nadaafadiisa ilaaliya, dharkiinana nadaafadda u ilaaliya, goobtaad wax ku baranaysaana jeclaada, maadaama Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana.
نسأل الله أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبهم ونور صدورهم وجلاء أحزانهم، وأن يرفعهم به درجات يوم القيامة. أيها الأحبة، نتقدم بجزيل الشكر والعرفان إلى المعلمين الأفاضل الذين بذلوا جهدهم ووقتهم في تعليم أبنائنا كتاب الله.
فجزاهم الله خير الجزاء.
In ardaydu halkan ay ka baxdo oo ay tagto balmataal gobollada kale, tartano loo sameeyo, tartano diiniyana loo sameeyo, ay qabtaan oo dood keenaan oo xafladaha qur-aanada lagu qabto. Inta arday halkan laga kaxeeyo la geeyo degmooyin kale la geeyo, sida laysku barto diiniyan, laysku barto oo laysku waafaqo oo tartanka la qabiyo kor loo qaado, la qiimeeyo diinta la qiimeeyo. Taasaan kusoo baraarujin lahaa.
Xafladooda Maraakisu Burhaan inaan u hambalyeenno oo aan idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaranjarada cilmiga cagta saarteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor haniiga sii qaado. Markiiska wuxuu leeyahay, sida uu maamulku sheegay Sheekh Cismaan, wuxuu leeyahay amniyaat, yacni wuxuu leeyahay tamaniyaat buu leeyahay, yani shay uu ku tamaniyayo, uu doonayo, hiigsanayo. Waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hirgeliyo markiiska maraakiisu markaa Burhaan himilada marka uu hiigsanayo oo ah inuu gaadho, yacni marka meel kirada marka uga baxo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu xaqiijin doonaa biidni illahi jala wacala.
Haddaynan xooga diin tanteena ku raadsanayn, dharaar qurada lahayn, hadmaynu dawoobaynaa, hadmaynu dawoobaynaa. Qarkeen uu duulaya, qarkeen uu duulaya, dushuu naga dhaafaya, daruuraha sare ka maray, wuxuu saamiyey dayaxa. Cilmigu darajada ku helay, cilmigu darajada ku helay.
Farxad bay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno meel Qur-aanka Kariimkaa xaflad loogu dhigayo, lagu weyneynayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ardaydaa yaryar ee qur-aanka baranaysa, ee kuwa qalin bedelanaya iyo kuwa weli sii wadaba, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Allana ha ka dhiga kuwii meel gaadha. Ee waalidiinta kusoo tabcaysana ayagana waan ugu mahad celinaynaa tacabkaas iyo hayaankaa ay ku jiraan. Waxaanan leenahay insha Allahu Ilaahay idinkana ha idinka dhigo kuwii ay anfacaan ubadka ay ku tabcayaan.
صرت من أهل الرحمن يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه.
Horta mar koobaad iyo mar labaad baa ardaydan baarigaya. Waxaanan leeyahay waa dadaasheen, midhihiinnii baa goosanaysaan maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku dara juhdiga la taaban karayo lana arki karayo ee aad maanta gaadheen.
Maanta waxaynu u fadhinaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii Qur'aanka ahaa arday dhammaysay oo da'yara inaynu maanta xafladdoodii aynu ka soo qayb galno. Waa sharaf aad iyo aad u weyn. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka bara dadka, isaguna barta. Marka qofku adduunyada inta uu nool yahay, amba ha yaraado amba ha weynaado, waxaa la doonayaa inuu laba arrimood uun ku sifaysnaado: altacallum, inuu barto Qur'aanka Ilaahay, iyo altacliim, inuu baro, waayo si aad khayriyada iyo wanaagga aad u hesho. Tusaale kalena waan idin siinayaayoo saddex ba ay dadku maraan. Saddexda aynu marayno waa marxaladan adduunyada aynu joogno iyo qabriga iyo aakhiro. Saddexdaba waxaa ugu sarraynaya dadka ahlulqur'aanka ee Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliya.
مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن نهتدي، وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي، مع القرآن.
Waxaynu arkaynay inamadii hablihii inay kala tegeen. Inamadii hablihii baa ka badiyey, wankii iyo tuugii iyo tirigii ba iyagaa qaato, waa arkayseen. Xagga tiradana iyagaa ka badan. Habluhu Raggii way dul mareen meel kasta oo aad tagto, xalfad kasta oo qalinjibin aad tagto, runtii aqoontii hablihii way dul mareen. Habla waynu ducaynaa, Allaha barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Adeero, abti, awow, intaan awowga u ahay, inta abtiga u ahay, inta adeerka u ahayba, Allaha idin barakeeyo, intaan baha u ahayba.
Ardayda quruxda badan ee ay ku jiraan awlaadaydii waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay, hooya, Allaha idin barakeeyo, cilmigaad barateen dhammaantiin Allaha idinku anfaco, Allaha idinka dhigo kuwii annagana na anfaca, naftoodana anfaca, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, Allaha idinka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal arday baan doonayaayoo abaalmarintaan u gartay inaan siiyo. Kolley maantoo kale run ahaantii macallinku waa inuu wax bixiyo, marka bal aan nalaga raali lahaado, waxbixinteeduna way yar tahay. Marka halkaa arday waxaan ku maamuusayaa ardayada bishii dhaweyd baan qiimeeyey, hal bil ayay ku dhigatay laba jis oo Qur'aan. Markaa run ahaantii ardayadaasi ardayad dadaal badan weeye.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qadano.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay.